Markana waa xubintii caafimaadka, waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo stuudiyaha ugu weheliya. Maxamed Bashiir, hay.
Mahadsanid, Falastiin. Mas-uuliyiinta dalka Belgium ayaa bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan khataraha caafimaad ee laga yaabo inuu wato telefoonka iPhone 12. Tani ayaana kor u qaadaysa halista ah in dalal badan oo Yurub ah ay mamnuucaan moodalkan, kadib markii Faransiisku uu amar ku bixiyey joojinta iibka iPhone 12. Laakiin waxaa muuqata in aysan jirin tallaabo degdeg ah oo ay EU ku joojinayso dhammaan dalalka, kagana joojinayso dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, waxayna sheegeen inay sugayaan inta laga dhammaystirayo baaris ay arrintan ku wadaan khubaradu. Dalalka Midowga Yurub ayaa haysta 3 bilood oo ay ku baarayaan haddii ay jirto khatar caafimaad oo ka imanaysa iPhone 12. Apple ayaa kasoo horjeesatay natiijooyinkii ay ogaadeen baarayaasha Faransiiska, waxayna sheegtay in iPhone 12 ay baareen hay-ado badan oo caalami ah, uuna waafaqsan yahay heerarka xaddiga shucaaca. Cilmi baarayaasha ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen dhowr daraasadood oo ay ku qiimeynayaan khataraha caafimaad ee telefoonada gacanta. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sheegay in aysan jirin wax saameyn ah oo caafimaad oo ka dhalatay isticmaalka telefoonada casriga ah ee gacanta. Uganda ayaa wada dadaal ay ku horumarinayso gaarista sahayda caafimaad ee deegaanada fogfog, iyadoo bilowday barnaamij tijaabo ah oo ay diyaaradaha droniska ah ay daawada xanuunka HIV ku gaarsiinayaan jasiirado ku yaala harada Victoria. Tijaabadan ayaana waxaa maalgeliyey shirkadda dawooyinka ee Johnson and Johnson, iyadoo ay maamulayo ama uu maamulayo machadka cudurrada faafa ee dowladda. Waxaana dawooyinka HIV-ga lagaga qaadayaa cisbitaalada, iyadoo la gaarsiinayo dadka cudurka la nool ee degan deegaanada miyiga ah ee ka tirsan amaba siinaya bukaanadaasi dawooyinka ay u baahan yihiin. Dalalka Afrika sida Gaana iyo Ruwanda ayaa iyagoo adeegsada diyaaradaha droniska ah si ay u horumariyaan nidaamka caafimaadka dalalkooda. Heerka HIV-ga ee aagga Kalangala ee jasiiradaasi oo sare u kacay, waxaana loo sababeynayaa qayb ahaan in kalluumaysatada reer guuraaga ah ee aadka u safraan una kala gudbaan deegaanada. Dabaylaha ayaa caadiyan carqaladeeya in dawooyinka HIV-ga jasiiradan lagu gaarsiiyo doomaha. Uganda ayaa waxa ay haddii ay tijaabadan ku guuleysato ay taasi u horseedi doontaa inay si weyn u horumariso adeegyadeeda caafimaadka ee dalka, xilli Uganda ay ka jirto shaqaale yari caafimaad ayna gabaabsi yihiin dawooyinka asaasiga ah sida tallaalada iyo dawooyinka kale ee daruuriga ah iyo sidoo kale sahayda caafimaadka. Darooniska ayaa waxa ay duuli karaan xitaa haddii ay jiraan dabaylo amaba roobab xooggan, iyadoo sidoo kale ay sare taasi u qaadayso in dawooyinku ay si fudud ku gaaraan deegaanada fogfog ee miyiga ah. Xubintii caafimaadkana waa naga intaa, Falastiin, haye.